Hortu arrin adag ayaa soo fool yeelatay. Waxyaabo badan ayaa jira, cabsi ayaa jirta. Nimankii xulufadaha waxay u badan yihiin inay adkaadaan. Bal horta aan Iiraan ku horeyno. Iiraan horta gacan xoog leh ayaa ku socota, sirdoonna ayuu ku jiraa. Waxay hadda ay lumisay laba sargaal oo muhiim ahaa. Marka hore waxaa la dilay ninkii laa baa la dilay, Cali Laarijaani baa la dilay iyo rag kale. Haddana waxaa la dilay oo kale oy lumisay laba sargaal oo ciidanka kacaanka, ilaalada kacaanka ahaa oo muhiim ahaa ayaa lumay. Waxaa kamid ah ninka la yidhahda Generaal Cali Moxamed baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah Ismaaciil Axmedi nin la yidhaahdo oo ah ilaalada kacaanka gaar ah waaxda Basij la yidhaahdo oo CID da. Ninkaasna raggaana way lumiyeen. Iiraan gacan adag baa ku socota, waxaa laga dilaya, kurka laga leynaya. Inkastoo Iiraan ay kasii baaraan degtay oo ay samaysay in haddii mid la dilo bedelkiisa la helo, oo ay isku daba taxan yihiin ilaa 10, 30 isku daba taxan yihiin. Horta halkaasay maraysaa. Iiraan waxa ay duqeyn raaxada uga qaadaysaa Khaliijka. Imaaraadda waxay hadda ay sheegtay inay ka duqayn doonto meelaha muhiimka u ah. Meelo badan hadda hore u duqaysay, laakiin hadda waxay duqaynaysaa oo ay rabtaa inay duqayso meesha la yiraahdo Ras Al Khamaniya, iyo oo hadda ay leedahay waan duqaynayaa, waa gaaska dabiiciga meesha laga helo ee kaydka ugu weyn. Haddii Imaaraad halkaa laga duqeeyo waa u dhawantay, ma soo cifinayo. Horey waxay u duqeysay Ras Lafan meesha la yidhahdo ee Qatar ay leedahay ayay duqeysay, horey u duqeysay. Horta dowladda Iiraan ahayd gacan ayaa saa ugu socota, saa ugu qulqulaysa. Ninkii la dilay ee iliga loo soo geliyey jihaaska ama agabka satellite-ka la shaqeeya, kuwo kasii badan baa jira, inkastoo ayagu ay soo dhaweysteen oo ka soo dhaweysteen Suniyiinta. Wixii ay samaysteen ama ay abuurteen baa horta hadda ku socda nimanka Iiraan ah. Boholo qiyaamaha qodi ku dhici doontiin moojiin, ha dheeraynin. Way intay dheereeyeen baa si fiican loo dhex degay ilaa Iiraan laga waayey masjid sax ah, laga waayo qof sunni ah, laga waayo. Boqolkii waxaa la yidhi 60 waa dadka shacabka reer Iiraan. Waxaa la yidhi maxay yihiin? Waa cilmaaniyiin baa la yidhi, bal e waa European baa la yidhi. Mabda iyo hadafka, mabda iyo fikradda reer Yurub bay qaatay. Horta mabda qabsada, laakiin way u aayeen waxa ay samaysteen. Waa tan hadda ay Bariga Dhexe ay u duqaynayaan, dhulka oo la simayaan. Waxa lala simanaya way yihiin kuwan maryaha waaweyn. Marka horta hawl aan markaan saadaalino Iiraan waa laga adkaanaya. Markaan saadaalino sida ay wax u socdaan, way go'ayaan, waana lagu dhigi doona gacanta. Waan sababaynayaa. Sababtaana waxaan u sababaynayaa tusaalaha inii soo qaadaya ku saabsan dhanka diinta ku saabsan. Waxaa la yidhaha kurku ama madaxdu shacab weynaha intaa la eg hadduusan lahayn madax, dadkaasi ma socon karaan, way iska hor imaanayaan. Inkastoo Mujtaba Khamenei uu shacabka reer Iiraan iyo ciidamada iyo dowladda uu la hadlay, waan usoo noqon doonaaye. Waxaa la yidhi xayawaanaadkan iska caadiga ee noolaha ah ayaa mid waxaa kamid a la yidhi dagiirinta baasha loo yaqaano doorayda ama digaagta u eegay miyiga daaqda. Waxay tiri baa la yidhi habar dugaag baa shirta. Markaasaa waad badantihiin, hal xab iska soo qaba ee boqorka loo qabo. Waayahay buu yidhi, hal bay u qabtay. Way shireen, hal bay qabteen. Waa kaa arta ay koox kooxa u socdaan. Ninka loo yaqaano fink ama dhabadka Waxaa la yidhi boqorkii waa la hadlay, markaas wuxuu yidhi, baa la yidhi, hala iska soo qabta. Mid kasta dhinac u booda, wuxuu yidhi, keebaa la qalan oo la cuni? Hadda maanta dhabad dhabad la socda ma arkaysid, waa gaabad, waa hal iyo labo ama hal hal buu most of them u socdaa. Saa darteed dadka reer Iiraan waxaa laga laynayaa, madaxdii baa laga laynayaa. Tusaale qof kale aan soo intaan ka gudbo diinta, nabiga markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ku sallaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wala alihi. Okay, markii uu geeriyooday lama aasin ilaa laga sameeyey madax. Abubakar la doortay, lasii sameeyey cidda kasii dambayn karta saxda ama u dhinto. Horta madax laan ma socon karo, reerkana madax laan ma guuri karo. Nimanka reer Iiraan ahaa hawl adag ayaa ku socda. Ninkii la jiray Mujtaba Khamenei, muuqaal xalay soo gudbiyey, waxyaabahu kaga hadla waxaa kamid ahaa in ciidanka iyo dalka la dardargay. Ciidanka reer Iiraana maanta xuduudda Ciraaq bay imaadeen, xuduudda Ciraaq ayay imaadeen. Waan idin sheegi doonaa sababta u imaadeen. Dowladda reer Iiraan markaa arrintaas oo adag ayay la kulmaysaa. Labadaas sargaal oo ciidanka kacaanka ilaalada qaranka ama ilaalada kacaanka muhiim ahaana way lumiyeen. Kuwo kale hadda ku socotaa Tehraan iyo caasimadii iyo magaalooyin badan oo kamidana waa la burburiyey. Ayakuna diyaaradii iyo droonkii iyo sawaariikhdii ayay saa hurgufayaan. Iiraan hadda waxay soo saartay gantaal ah sidii dabayl camal, saas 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 u gambinayo ayay soo saareen. Asagoo marka hadafkiina waa lagu hagayaa. Hadda waxay Iiraan ku hanjabtay goobta hubka nuclear ee Israa'iil u yaalla inay duqeyn doonaan ayay ku hanjabayaan. Iiraan baa intaa kasii badan oo hadee xogta oo dhan gacanta ku haysee, ayaguna howlo adag bay wadaan. Iiraan, Maraykanka iyo Israel waa socdaa. Xalay gantaalada hubka waaweynaa ku dhacay caasimadda iyo meelo badan. Aan dib usoo laabano Maraykanka yaan kala qaadaynaa. Maraykanka ninkii ahaa Donald J Trump su-aale ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi gacanka Hurmus wuu furmi doonaa. Alsha wax loo weydiiyey dagaalka hore asbuucii afraad buu sii gelayaa, goormee ayaa lasoo afjaraya dagaalka? Waa lagu dheeraaday, adigana waa lagu qaawiyey. Marka wuxuu yidhi dagaalka wuu socon doonaa, gacanka Hurmus wuu iska furmi doonaa buu yidhi, dagaalka asagaa iska soo afjari doonaa buu yidhi. Haddaba ciidanka Maraykanka kuwa sida gaarka u tababaran ee hawada baarashuudka kaga soo duula ayaa waxaa la keenay Bariga Dhexe. Diyaaradii hubka nuclear qaadisay weyne qiyaamaha u bixiyeen weyneydna waa la keenay, inkastoo diyaaradaha kamidna ay Iiraan ay duqaysay oo hawada ay ku fashilisay. Marka ciidanka Maraykanka kuwa gaarka ee khaaska iyo ciidanka Israa'iil ee khaaska iyakana waxay xuduudaha ayaa la keenay, gaar ahaan ciidanka Maraykanka Israel baa la keenay, dalal kaloo Yurubana waa la keenay. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkii Donald J Trump ahaa ayaa wuxuu yidhi dagaalku asagaa iska soo afjarmi doona, waanu wadaynaa buu yidhi, ilaa qofka naga dambeeya uu ku dhiman doono. Horta hadalkaasuu yidhi. Muuqaalka aniga markaa fikrad ahaan ii muuqda, inkastoo adduunyadu harka labadiisa geed ay tahay oo nin maanta buuxay uu barmayo, ku shalay faaruq ahaana uu buuxsamayo, mid ilma la'aana ama waxba aan haynina hadda uu maarata buuxsamayo, ku kale oo hantaystana uu baabahayo, waxaad moodaa Iiraan in ay howl adag ay ku socdo, taasoo ah in Iiraan la fahmay ajandaheeda, hadafkeeda, meesha wax dhiganayso, saraakiisheeda, meesha wax laga go'aaminayo, meesha shukaanta gaariga laga wado in la arkay oo toosh lagu hayo. Saraakiil sarena aya oo arrinta wadana ayaa hawshaasi qayb ka ah. Ayaduna Carabta hanti bay haysataa, hadee wax haba gubtee, iyagoo Iiraan way dhiig baxaysaa, dhiigbax ballaaran ayaa ku socda Iiraan. Saa darteed markaa anu aan saadaaliyey marka hore waan watay Waxaan u watay qaabkay wax watay, sababta marka dagaalku haddii aan saraakiisha iyo dadka muhiimka aan lagaa dilin, aysan kaa dhiman ku hogaaminayaan, hawsha way soconaysaa. Laakiin marba haddii lagaa soo afjaray, waa kuu dhawanta kusha. Hawl adag ayaa halkaa iga muuqata. Dowladda Iiraana waxaad moodaa dowlad inkastoo xadaarad ballaaran ay leedahay oo ay kasii baarandegeen samaynta sawaariikhda, gantaalada iyo diyaaradaha droonka. Hal diyaarada oo diyaaradaha duulana ma ilo, diyaaradihii badnaa waa laga riiqay, laakiin waxaad ku dagaalamaysaa oo sida warqadaha usoo daabacayso waa diyaaradaha droonka iyo gantaalada noocyada kala duwan ah. Dowladaha Ruushka oo hadda marka waan isu kala dhaafay. Ninkii Donald J Trump ahaa wuxuu yidhi dalalka Yurubka ayakaa nooga baahi badan buu yidhi, maadaamay kusoo biiri waayeen dagaalka oo nagala qaybgeli waayeen buu yidhi, gacanka Hurmus ayakaa nooga baahi badan buu yidhi, shidaalada in la duqay waxaa lamid ayakaa nooga baahi badan buu yidhi. Saa darteed anagu dagaal baa wadaynaa buu yidhi, meel inala gaadhaba waan soo afjaraynaa buu yidhi. Nin intuu nooga ahsan yahay ciidanka Maraykankana wuxuu furan yahay in uu cir iyo dhul iyo badba ay ka galaan Iiraan, waana soo afjaraynaa buu yidhi.